الله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، kitaabkii darsigii labaad risaaladii alqawaacid alfiqhiya lisheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi ama Asicdi ayaan insha Allahu tacaala akhrinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa beytka 18aad. Wuxuu yidhi sheekhu: watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini, والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والحجارة، والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم، تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور، وسائل الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد، والخطأ والإكراه والنسيان أسقطه معبودنا الرحمن، لكن مع الإتلاف يثبت البدل وينتفي التأثيم عنه والزلل. ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوقع، والعرف معمول به إذا ورد حكم من الشرع الشريف لم يحد، معاجل المحظور قبل آنه قد باء بالخسران مع حرمانه، وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل، ومتلف مؤذيه ليس يضمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن، وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم، والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي، كذاك من وما تفيدان معا كل العموم يا أخي فاسمع، ومثله المفرد إذ يضاف فافهم هديت الرشد ما يضاف. Waxaan ka soo hadlaynay qawaaciddii fiqiga ahayd, waxaana shalay hore u soo niri qawaaciddu waa axkaam kulli ah oo ay ku hoos jirto masaa'il badan. Waxaan kaloo soo niri haddii qaacidadu ay ku saabsan tahay, ay tahay qaacido guud oo masaa'il badan soo hoosgalayaan, abwaab badan oo kala duwanna ku saabsan, waxaa la yidhahaa qaacida. Hadday hal baab ku saabsan tahay ama masaa'il khaasa ay ku saabsan tahayna, waxaa la yidhahaa daabit baa la yidhahdaa, dawaabid baa la yidhahdaa, jamceedana waa dawaabid. Waxaan kaloo tacriifinay fiqiga inuu yahay faham iyo istilaaxa inuu yahay afcaasha addoommada ee camaliga ah ee laga soo qaatay adiladeeda tafsiiliga ah, axkaamta ku saabsan inuu yahay. Waxaan kaloo ka soo hadalay dhowr qaacido oo qaacidooyinka islaamka ugu muhiimsan ka mid ah. Wuxuu sheekhu bilaabayaa marka qaacidooyin kale maanta oo cusub. Wuxuu yidhi: wa tarjicu alaxkaamu, axkaamtu waxay u laabataa, lilyaqiini, yaqiinta ayay u laabataa. Falaa yuziilu shaku, shakiga ma ku zuulo, falaa yuziilu ma zuuliyo, ashaku shakigu, lilyaqiini yaqiinta ma zuuliyo. Waalaslu asalka fii miyaahinaa biyaheenna, biyayaasheenna, altahaara waa inay daahir yihiin. Waalardi dhulkana asalku waa inay daahir tahay. Wathiyaabi dharkana asalku waa inuu daahir yahay. Waalxijaarati dhagaxaantana asalkeedu waa inay daahir yihiin. Waalaslu asalka fi labcaadi ee farjiyada waa cawrada dumarka, iyo walluxuumi iyo hilibyada, wannafsi iyo nafta bini aadamka, Iyo walamwaali, maalka oo lilmacsuumi, qofka macsuumka ah u sugnaadayna, taxriimuhaa waa inay xaaraam yihiin intaasi asalkoodu, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, alxillu, wax xalaaleeya ilaa uu ka yimaado. Fafham, faham, hadaaka allaahu, Allah ha ku hanuuniye eh, maa yumallu, waxa lagu yeerinayo, waxa lagu meerinayo ama lagu yeerinayo faham. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa dhowr qaacido. Qaacidada koobaad waa qaacidada la yidhaahdo shakiga yaqiinta ma zuuliyo ama yaqiintu shakiga kuma zuusho. Masaladaas waa masalo muhiim ah. Sheekhu uu leeyahay tarjicu alaxkaamu, axkaamtu waxay u noqonaysaa lilyaqiini, wixii la hubay asalka ahayd. Qaacidan Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay hadihi qaacidatun tadkhulu fi abwaabin, fi jamiici abwaabi alfiqh. Waa qaacido albaabada ama baababka fiqiga oo dhan gasha, baababka ama jabtarada fiqiga oo dhan way gashaa buu leeyahay. Walmasaa'ilu almukharajatu calayha tabluqu ثلاثة arbaaci alfiqhi aw akthar. Masaa-isha laga soo bixiyana qaacidadan waxay gaadhaa markii fiqiga loo qaybiyo afar meelood saddex ka mid a bay gaadhaa, thalathatu arbaac, saddex ka mid a ama ka badanba. Macnaha waxa weye masaa-isha fiqiga badankeeda masaladan baa laga soo bixiyaa. Waxaan rabaa marka qaacidadu waxay ka hadlaysaa haddii aad shakido, waxbaad ka shakiday. Hadda waxa ugu yar oo ugu shakiga badan oo inaga nugu yimaado waa tahaarada, inaad weyse qabti inkaad ka shakiday. Waxaad asalka mas'alada ku dhisaysaa yaqiinta waxa aad hubto. Horta waa maxay? Waxaan hubaa inaan weyse qabay, laakiin inaan musquul galay iyo inay neef iga timi ma hubo. Yaqiintii baad ku dhisaa, waxaad leedahay marka asalkii waa inaan weyse qabo, yaqiintii baan qaadanaya, yaqiintaan u celinaya. Cagsiga, haa, cagsiga, haddii aan hubsado inaan musquul galay oon kaadshay oo aan ka shakiyo ma weysaysan mise ma weysaysanin, asalku waa yaqiinta oo ah inaan weyse qabin. Masaladaas waa masalo sheekhu ka hadlaya. Marka yaqiintaa shayga asalkiisa lagu dhisaa, wixii aad hubtay baad qaadanaysaa, waxaad ka shakidana waad tuuraysaa. Masaladaas marka si aan u fahanno laba shay baan rabaa inaan tacriifino. Waxa ugu horey waxa weeye alyaqiin. Horta yaqiintu waa maxay sideedaba? Yaqiinta waxaa la yidhahdaa waa alcilmu wa zawaalu shaki, waa luga alcarabiya, inaad waxa hubto shakiguna kaa baxo. Istilaaxa sharcigana waxaa la yidhahdaa xusuulu ljasmi aw dhanni alghaalib biwuquuci shay aw cadami wuquucihi. Waxa weeye xusuulu ljasmi, in aad go'aamiso, go'aan inaad haysatid, aw dhanni alghaalib, ama dhanni raajix ah, sida u badan markaad malaysid, biwuquuci shay, shayga inuu dhacay, aw cadami wuquuci, ama inuusan dhicin. Inaad go'aansato shaygan wuu dhacay, waan sameeyey, ama inaad markaad fakirto inta badan malahaaga ay noqotay waan sameeyey shaygan, aad rajaxdo. Taasaa yaqiinta la yidhaahdaa. Shakigu waa maxay? Shakiga asalka waa mutlaqu taradud, waa inuu qofku uu taradudaayo, uu labalabaynaya la yaab Soomaaliga labalaabayn mise waa labalabayn?
Labalabayn laabalooti iyo
Ha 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 labalabayn.
labalabo.
Ha, marka qaarkood waxaan ka shakiyaa laablaabayn miyaa oo qalbigii baa noqonaya, ha, mise waa labalabayn, labuu isku dhex jiraa qofkii, yartaradud bayna shay-ayn, labuu ku taradudaya.
Labadiibuu.
Sharcigana waxaa leeyahay taradud alficli bayna alwuquuci wa cadamihi, in ficilkaagu waxaad ku taradudaysaa wixii ma dhacay mise ma dhicin. Mas'aladan qaacidan masaa'il badan ama qaacidooyin badan baa ku hoos jira. Yaqiinta shakiga kuma zuulo. Waxaa ka mid ah qaacidooyinkaas maa habata biyaqiinin laa yartaficu ilaa bilyaqiin. Wixii yaqiin ku sugnaada yaqiin unbuu ku baxaa. U fiirso, waxyaaba badan baa jira haddii shaygu yaqiin ku sugan yahay. Hadda qaacidadaas waxaa inta badan aan u deliishanaa oon ku kala xukunaa familada markay is haystaan, oo qofka uu ku leeyahay ninkan wuu ifuray, isagiina wuxuu leeyahay ma furin, way is haystaan. Marka waxa weeye war inaad isqabteen waa yaqiin, laakiin shakigaana ninkan inuu furay baan ka shakisanaya ama saan baa saan saan ama saana, yaqiintii waxa aan la hubin wixii kuma dhacayaan. Waa la hubo wixii. Haddii wuxuu yaqiin asalka la ogaa inuu sugan yaho la hubay, Malomalo ama shaki ama hadduu yimaado khilaaf labada qof ayna isku waafaqsanayn oo ayna wixiiba isku waafaqsanayn, waxaa la yaqiinta asalka ahayd baa la qaadanaya. Masaladaas waa masalo. Masalada labaad waxaa weeye alusuulu fi lumuuri alcaaridati alcadam. Asalka shay wax kastoo cusub oo yimaada asalkiisu waxaa weeye inuusan jirin shaygaas. Haddaan wax haysano oon ka shakino wax baa dhacay mise ma dhicin, asalka waxaan leenahay wax kasta oo yimid oo haddii laga shakisan yahay waaye, waxa weeye waa la tuuraya. Waxaa leeyahay asalkii baa la qaadanaya, wixii lahoy baa la qaadanaya. Masaan baa dhacay tolo ma sameeyey mase ma samayn? Maya, inaada samayn ka soo qaad asalkii say ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah laa cibrata bitawahum, ismoodsiiska shareecada islaamka wax cibra ah qiimaa ma leh. Waa saasay ila tahay, waa ismoodsiiyey, waxba laguma xukumo. Waxaa kaloo ka mid ah qaacidooyinka ku dhex jira masalada ashaku fi alcibaadati bacda alfiraaqi minha laa yu'athiru shayan. Cibaadada markaad ka faaruqdo dhammaysa kadib haddaad ka shakido, shakigaas wax cibraa ma leh. Salaad saa u tukanaysa markaad dhammaysay oo aad tasbiixsanaysa waxaad is leedahay waniba afar baa tukatay mise saddex, laakiin marka hore waa saxsanayd, wax cibraa ma leh shakigaas. Marba haddii wixii dhammaaday cibaadadii aad dhammaysay oo markaad dhammaysay kadib aad shakido, wuxuu leeyahay wax cibraa ma leh. Qaacido kale, ashaku fi ficli alwaajibi laa yarfacu alwaajiba. Shayga waajibka ah inaad samaysay iyo in kale haddaad ka shakido waajibkii kaama qaadayso, waa inaad samaysid oo ku noqotid. Haddaad ka shakido salaada duhurka ma tukatay mise ma aada tukanin, salaada duhurka in lagugu leeyahay ba asala, waa inaad tukatid. Marka masalada fiiri, dad badan baa waxay ka shakiyaan salaada casarka tolo ma tukan mise ma tukanin. Asalka waxa weeye shayga haddaad ka shakiday waajib uu ahaa, waxa weeye waajibkii kaama zuulin, waa inaad samayso. Marka qaacidadaas waa qaacido cajiiba weeye. Waxaan kaloo rabaa maadaama oo sheekhu uu sheegay yaqiin iyo shaki, aqoonta bini aadamku sideedaba waxay martaa darajaad ama aqsaam bay leedahay, levels bay leedahay. Waxaa ugu horreeya waxa la yidhaahdo alcilmu, inuu qofku wax og yahay. Cilmiga waxaa la yidhaha alidraaku aljaazim, inaad si xaqiiqa ah idraaku shay calaa maa kaana caleyh idraakan kaamilan, shayga siduu ahaa inaad u taqaanid waa cilmi. Garanaya qofka wuxuu joogaa suuqu joogaa, waxaa tiri xaggee masjidu taqwa uu ku yaallaa? Wuxuu ku yihi Green Street buu ku yaallaa, halkaasuu ku yaallaa. Idraaku shayi calaa maa kaana caleyh idraakan kaamilan. Waxaa jira wax la yidhaahdo dhanni. Dhanniga inagu malaan dhahno soo ma, waxaa la yidhahda waa idraaku shayi maca ixtimaali idraaku shayi calaa maa kaana caleyh maca ixtimaali diddi almarjuux. Waa shayga in aad haleesho ood garanayso iyadoo ay dhici karto inuu jiro didkiis oo asaga ka rajaxan, didkaa ka rajaxan, maca ixtimaali adid almarjuux. Macnaha shayga dhanniga waxa weeye marka la leeyahay waa dhanni, malamalaha waxa weeye shaygii baad ka shakinaysaa, laakiin waxaad rajaxaysaa in sida aad u malaynaysa sida cagsigeeda. Waxaan rajaxayaa inaan tukanin, laakiin waxaan ka shakisaya ma tukanin mise ma tukanin. Shakiga waxaa la yidhahdaa kaasuu ka duwan yahay, waxaa weeye idraaku shayi maca ixtimaali diddi almusaawi. Waa shayga inaad ka shakido laakiin opposite dhinaca kale inaad samaysay in kale waa 50-50, waa shaki. Waxaa jira waxa wahmi la yidhaahdo. Wahmiga kaabaa ka hadlayna mar aan ishaarayna, waxaa la yidhahda waa idraaku shayi maca ixtimaali diddi araajix. Fiiri, wuxuu ahaa cilmigu idraaku shay calaa maa kaana caleyhi, shaygu siduu yahay inaad u taqaanid. Wuxuu ahaa danniguna shayga inaad taqaanid, inaad waa shaygii inaad taqaanid asagoo uu leeyahay didka ama waxaad ka shakisan tahay oo laga raajixsan yahay. Marjuux baan niri, marjuux waa laga raajixsan yahay. Maanaa markaan fakaro 70% camal ama 60% waxaan malaynayaa wixii inay dhacday. Marka waxaa raajixsan sida anu aan aaminsanahay. Fiiri, shakiguna waa labadii oo siman, wahmiguna waxa weeye waxaa raajixsan sida aan anigu aan malaynayo maahana sida kale. Macnaha waxaa raajixsan macnaha 20% camal waaye, Aniga waxaan ku qanacsanaa wixii inaan sameeyey. Marka waxaa raajixsan inaan wixii aanan garanayn, soo ma? Jahligana waxaa la yidhaahdaa waa idraaku shayi calaa khilaafi maa huwa calayh, inaad shayga u taqaana sidiisii aan ahayn, si kaluba qofku haystaa, jahli waay. Qofka jahligu marka waa taqaanaa, culimadu waxay dhahaan jahlu basiid iyo jahlu murakab. Jahlu basiida waxaa weeye qofku inuu ku dhamo garanayo, waxba kama garanayo shayga, xagee buu ku yaallaa masjidu taqwa ma garanayo. Jahlu murakabna waxaa weeye inuu qofku haysta macluumaad khaldan. Xagee buu ku yaallaa masjidu taqwa? Masjidu taqwa wuxuu ku yaallaa buu ku leeyahay bahalkii Mass Avenue xagga ku yaallaa, ama wuxuu ku leeyahay East Boston buu ku yaallaa, ama wuxuu ku yaallaa South Boston buu ku yaallaa. Waa ta Soomaalida ugu badan weeye, qofku wax kala qarda buu ku dhiibaya, inta ku dhihi lama aqaan. Marka shantaa shay yay martaa iyo cilmigu maraa. Waa cilmi wixii inaad hubto ood garanayso, waa dhanni oo ah inaad shakisan tahay laakiin sida aad aaminsan tahay xoog badan. Waa shaki oo ah labada daraf way siman yihiin oo 50-50 baa tahay. Waa wahmi oo ah inaad wixii aadan sida aad u malaynaysa uusan ahayn baa xoog badan. Iyo midka ugu dambaysa oo ah jahli oo ah shaygii maba garanaysidba, ama waxbaba kama taqaanin ama si kalaad u malaynaysaa. Hadda marka masaladani asalka inagu aan ka hadlayno waxa weeye laba mid: cilmi inaad wix u leedahay yaqiin uu yahay, ama yaqiin ma hubtide laakiin waa weliba haalib ah, dhanni raajixa. Labadaasba yaqiin waa la dhahaa. Cilmiga waa yaqiin, dhanniga raajixana waa yaqiin, labadaasba. Wixii intaa ka soo haray yaqiin ma ah, sax? Shantii aan sheegnay labada ugu horeysa oo ah alcilmu waadhannu alraajix, weliba sida aan sheegnay, labadaas baa waxay yihiin yaqiinta. Waxa waan hubaa markaad leedahay, waan hubaa, like 100% ma aha. Waxaad noqon karta inuu yahay 90% oo kale, camal inuu yahay 85% oo kale inuu yahay. Waa dhanni raajixa, soo ma? Waa dhanni raajixa wey. Marka masalada sheekhu ka hadlaya wuxuu ku yidhi sheekhu: watarjicu alaxkaamu, axkaamtu waxay u laabataa shareecada islaamka lilyaqiini, sida yaqiinta ah. Fiir dadka shakiga badan oo masalada fiiriya yaqiinta. Falaa yuziilu shaku, shakigu kuma zuulo lilyaqiini yaqiinta. Musqushaa gashay, waa soo istijootay, dadka qaar baa shaki badan. Markuu soo baxay buu wuxuu sii talo wax ma kaa soo baxeen mise kaama soo bixin, waxbaa iga qoqoyeen, wuu shakinaya. Muxuu sameynaa qof? Musqusha ku noqona miya maanta dhan yataradad? Maya. Yaqiinta waxa weeye inaan isdaahiriyo baan hubaa, khalaas salaadan galaya. Dariiqadii Ilaahay amraan waan sameeyey, ilaa inaan dee jiro isku ogahay maahane, haddii kaadideedu iska socoto isku oga baab kale. Laakiin wixii Ilaahay amray oo ah inaan musqusha galo, inaan kaadida iska nadiifiyo, inaan iska dhaqo, waan sameeyey. Yaqiin tahaara ah baan hubaa. Shakiga marka uma dhig waa tukanaya. Masaladaas waa masalo waadixa waay. Wuxuu sheekhu ku yidhi marka: falaa yuziilu shaku, shakigu kuma zuulo, falaa yuziilu shaku, shakigu ma zuuliyo, meesha kama bixiyo, lilyaqiini yaqiinta, yaqiinta shakigu meesha kama bixiyo. Walaslu, masaladii yaqiinta ahayd buu weli sii wadaa, laakiin waxaa ku hoos jira dawaabid iyo qawaacid yaryara isla masaladii. Markaasuu wuxuu ka walaslu, asalka, fii miyaahinaa, biyaheenna, altahaaratu waa inay Daahir yihiin. Markaad yaqiinta iyo aad leedahay yaqiinta shakigu ma zuuliyo, wuxuu ku yidhi asalka biyaha haddaad aragtidba waa inay Daahir yihiin. Yaqiintu waa taas. Marka shaki haddaad qaadid kuma zuulaysa yaqiintaas. Wallahi biyahan waan ka shakisnahay, waa tolow maxay yihiin waxaan, waa meelahan ey baa marmarta, dadka qaar baa ku dhahaya. Marka waxa weeye wanunazilu min asamaai maaan tahuura buu Ilaahay. Samada waxaan ka soo dejinaa biyo tahuura. Tahuurka waxa weeye inay Daahir yihiin keliya iska daayo, waa lagu tahaara qaadan karaa, waxbay daahiriyaan. Waa marka biyaha asalkooda waa inay Daahir yihiin biyo oo dhan. Waa masaladaas waa masale cajiib ah. Waxaa ka mid ah isagoo masaladaas sii wada, waalardi, dhulkana, alaslu fi lardi atahaara, dhulka asalka waa inuu Daahir yahay. Meeshaasaa iska maraysaa, playgroundka aragtay iskaga tukanaysaa, asalka waa inuu Daahir yahay. Wajucila liya alardu masjidan wa tahuura, inay Daahir tahay wey. Tahuurka weli waa mid lagu tahaaro qaata caradeeda oo lagu weysaysto. Marka waa Daahir dhulkaas, ma ka shakinaysid. Dadka qaarka shakiga badan waxba ha ka shakin.
Ilaa yaqiin baa yaqiinta zuulisa. Yaqiinta waxa weeye dhulka inuu Daahir yahay. Yaqiinta marka maxaa rafcin kara yaqiin kale? Inaad hubtid meesha inay nijaaso tahay. Waa masaladaas, waa ama dhanni raajixa, yaqiin soo dhan raajixa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a wathiyaabi iyo dharka. Dharkana asalku waa inuu Daahir yahay. Dharka dadka qaar baa shaki qaba. Waxaa la yidhi, Sheekh baa wuxuu ka sheekeynay maalin, wuxuu yidhi ayeydey waxaa xasuustaa fitrada Soomaaliga. Wuxuu yidhi Soomaaliya dhar la keenay baadiyaan deganayn buu yidhi, ma ay xirin jirin ilaa la dhaqo. Waxay dhihi jirtay gaal baa taataabtee iga dhaqa, sida gaalada dadku ay u nabceen oo uga fogaayeen. Wuxuu yidhi waxay dhihi jirtay salaad kuma ansaxaysa, gaal baa taataabtee iga dhaqa. Masaladaas waa fitra bini aadam ku abuuran inuu qofku nijaasada iyo gaalada iyo ka fogaado. Hadda laakiin innaga waxaan nahay caadi oo aad baan ugu dhex jiraa. Marka asalka waxa weeye dharka gaal iyo muslim wixii sameeyeyba, dhar haddaa aragtid inuu Daahir yahay. Ha su'aali yaa sameeyey, warshadda samaysa maxay ahayd, dharkan maxaa laga sameeyey, amaa wax ku dhex jiraan ama asaan uu yahay, maya. Asalka waa dharka inuu Daahir yahay. Walxijaarati dhagaxaantana asalka waa inay Daahir tahay. Dhagax haddaa aragtid asalkiisu inuu Daahir yahay, ha ka shakinin dhagaxan muxuu ka samaysan yahay, xagee buu ka yimid, muxuu ahaa, waxaas. Dhagax baa aragtay waa Daahir asalku. Intaas oo dhan waxa weeye waa afar dawaabid wey. Waa inagii dhahaynay hadday mas'aladu ku saabsan tahay baab keliya, daabit baa la yidhahdaa. Waxa weeye dawaabid ku jirta waxa weeye alaslu fi lmiyaahi atahaara, alaslu fi lardi atahaara, alaslu fi thiyaabi atahaara, alaslu fi lxijaarati atahaara. Masaladaas waa masale cad waaye. Masaladii weli wuxuu sii wadaa yaqiinta wuu sii wadaa. Wuxuu kii walaslu asalkana fi labcaadi waa fi labdaaci, alaslu asalka fi labdaaci waa budcigii waaye, waa farjiyada dumarka, cawrada dumarka, iyo walluxuumi hilibka, hilibka aan cunayno, hilibka suuqa yaalla, walnafsi iyo nafta bini aadamka, walamwaali iyo maalka bini aadamka oo lilmacsuumi qof macsuum ah uu leeyahay. Intaas oo macnaha waa waxa macsuumka waa nafta iyo maalka. Macsuumka midda lagu xadaynayo taxriimuha waa inay xaaraam yihiin asalkoodu. Asalka waa saas, macnaha asalka cawrada dumarka waa inay tahay inay xaaraam tahay. Maxaa laga wadaa? Laa yajuusu ityaanu nisaa ila bidaliilin mubiixin min ashaaric. Ma bannaano qof dumar ah in loo galmoodo oo la naagaysto ilaa daliil sharci oo ku bannaynaya inaad haysatid maahan. Daliilkaasi muxuu noqon karaa? Waa caqdun aw milku yamiin, waa guur nikaax ah oo daliil sharci ah, ama addoon inay kuu tahay oo milku yamiin oo aad leedahay. Addoon hadda maba jirtaba. Marka waa keliya waa caqdi, soo ma yaa bannayn kara. Saa intaan ahayn kuma bannaanaan karo. Asalka waa inuu xaaraam yahay, waa inuu xaaraam yahay. Haddaa aragtid nin iyo naag isla jooga, macnaha asalka waxa weeye labadan qof haddayna isnikaaxsanin waxay iskula joogaan waa xaaraam, xaaraan wey. Masaladaas waa mas'alo u baahan laba qof oo isla degan ama nin iyo naag ah haddaad isla joogaan haddayna isnikaaxsanin oo ayna isqabin, hadda wixii ka dhexeeya waa xaaraam un, waa xaaraam un wey. Daliil shaarica baa la rabaa. Daliilka hadduu qofku isagoo iska samaysto jeebkiisa oo uu iska samaysto ooda dariiqii sharciga ha raacin, kuma banaynayso, kuma banaynayso. Hadda waxyaabaha dhalinyarada muslimiinta aan kula yaabo waxaa ka mid a aad loo weydiiyo, gabdho badan baa dhahaya nin baan isqabnaa, marka maxaa isku guursanay, waxyaabaha waxaan ka shakaysanaa ninka inaan isqabno. Maalin buu meel igeeyey makhaayad ah, musxaf buu gacanta ii saaray, wuxuu igu yidhi musxafkaas iyo ilaah baan markhaati gashaynaa maanta laga bilaabo naagtaydi baa tahay. Waan arkay, macnaha wax laga yaabo waay. Marka waxaasi ma daliil banaanaya maaha, daliil banaanaya maaha. Masaa-isha bahalkii ku saabsan dumarka waa masaa'il cajiiba hadda socota oo xiyal. Mas'ale waxaa jirta aan galay oo aan la yaabanahay ilaa hadda. Gabar baa timid masaajidka dhahaysa, waxay tiri waxaan rabaa in culimmadu ay xal ii sameeyaan. Maxay tahay? Nin baa waxay tiri aan shukaansanay, isla sheekaysanay, waxay tiri ma aan rabin xataa. Marka waarta dhalinyaradu dumarka marka shukaansanay way u tagtagaan. Waxay tiri meesha quu igu yimid wuu isoo qaaday, markaasuu wuxuu yiri, way tiri guri aan qaraaba halkaan ha sii marayaa oon rabaa inaan sii salaamo. Xaafaddii baan waxay tiri tagnay. Marka wuxuu yiri soo gal gurigaan galay, anuu fadhigaan iska fadhiistay.
Dadku salsalaamay xoogaa kadib waxay tiri waa baxnay. Marka baabuurka galo wuxuu yiri, tiri waa kusoo nikaaxsaday, kusoo nikaaxsatay, guriga wadaad baan kula balansanaa oo joogin, waana kusoo nikaaxsaday. Ilaa hadda ninka wuxuu leeyahay waan ku qabaa dhowr sano. Horna iga qabtay iga daa maya. Waxay tiri suuqa wuxuu gashay naagta anaa qaba, wuxuu leeyahay anaa qaba. Marka waxaan rabaa waraaq kulahaa talaaqa in la ii sameeyo, ninka inuusan qabin caddayna. Ha, haddee naftii uu keenay, wuxuu leeyahay waa ku qabaa. Waxay tii wuu ku dhaaranay, aniga waxay shaki ay galay. Marka waxaa iska dhacay ninka inuu qabo, waxaas ayaan garan lahaa. Marka saasaan waa maxay waxaas waxba kama jiraan. Haddee waa inuu daliil sharci ah naagtan ninka u guuriyey, waa in guurkii u dhacay shareecada islaamka ahaa. Hadduusan shaygii dhicin shareecada sida ay u amartay, wuu soo socdaa asagana oo qofku uu dhaho maya waa saan uu iska dhaho. Marka budciga halkaasuu maray isagu alabdaac walluxuumi. Hilibka asalka waa inuusan bannaanayn oo xaaraam yahay. Masalada u fiirsada, dad baa waxay dhahayaan haddaad hilib aragtid ka shaki, bismillah iska dhe, iska cun. Maya, saas ma aha. Laa yajuusu aklu luxuumi ila bidaliilin yadullu calaa ibaaxatihi. Ma banaana hilibka in la cuno ilaa daliil inaad u haysid inuu bannaan yahay maahane. Falow shaka fii xilli dabiixati aw xurmatiha, hadduu qofku ka shakiyo dabiixadan gowraca neefkan lasoo qalo yaa la suuqa ma xalaal baa mase waa xaaraan, hadduu ka shakiyo labadaas oo uu ku taradudo uu kala garan waayo, falaslu alxurmatu, asalka waa inuu xaaraam yahay. Masaladaas waa masale waadixa, waa bidaliil. Waxaa daliilu ah idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan xaadirun wa mubiixun, haddii shay iska hor yimaadaan laba shay oo midna uu maxduur yahay oo xaadir uu xaaraam yahay, midna uu yahay mubiix, qudima alxaadir, midka xaaraanta waa la hormarinaya. Haddaad ka shakiyo waxa ma xaaraama mase waa xalaal, Ha, waxaad rajahaysaa inuu shaygu xaaraam yahay asalka saas waay.
Waxaan hilib carada yaal marka sala.
Haddayba shayga hadday xaaraam iyo xalaal isugu yimaadaan, hadday isugu yimaadaan, waxaad hormarinaysaa xaaraamnimada. Asalka hilibku waa inuu xaaraam yahay ilaa daliil inay haysid maahan. Daliilka hadda daliilka adaa garanaya. Daliilka waa inuu qof muslim gowracay ama ehlu kitaab inuu gowracay ama wixii lamida. Haddaad ka shakido waxa gowracay oo ehlu kitaab inuu yahay aqoonin, muslim inuu yahay ada aqoon, iskaga tag, iska daa, iska daa. Marka masaladaas waa masale cad waaye. Wanafsi, nafta bini aadamka, nafta bini aadamka alaslu fi nufuusi waxa weeye inay tahay xaaraam, laa yajuuzu alictidaa calayha, laguma xadgudbi karo nafta bini aadamka, laa biqatlin, dil lama dili karo, walaa bidarbin, garaac, walaa biiidaa'in, ama wax kasta oo dhib oo xadgudba laguma samayn karo nafta bini aadamka. Waa inay tahay asalka shay macsuum ah inay tahay weye. Qofkii ku xadgudbana yastaxiqu alcuquuba, wuxuu mudanayaa ciqaab. Shareecada islaamka waa asalka waa saas. Marka sheekhu wuxuu ku xadiday kadalika, wuxuu ku xadiday nafsu lmacsuuma, nafta ilaashan. Nafta ilaashan oo Ilaahay ilaaliyey waa afar qaybood, afar qaybood, afar naf baa Ilaahay ilaaliyey bini aadamka. Nafta koowaad waxaa weeye nafsu muslim, qofka muslimka naftiisa. Maba asalka waxa weeye qofka muslimka naftiisu waa macsuum, laguma xadgudbi karo, lama taaban karo. Haddaad keensatay adigu hadda dad badan baa muslimiinta waxay ku laayaan wax aan daliil ahayn oo malamala ah, mala laguma malayn karo, waa yaqiin, yaqiin laa yazuulu bishak. Soomana soo maran masala yaqiintu weli ka hadlaya. Marka shay yaqiin waa la hubaa qofkan dhiiggiisu inuu macsuum yahay, shaki laguma dili karo. Marka waxaan ka shakiyey ninkan waa jaajuus, waa camiil gaalada u shaqeeyaa, hebelow xaggu ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay meesha xerada gaalada, waxaas oo dhan laguma xadidi karo qofka. Waa inaad yaqiin u hubto qofkan in dhiiggiisu bannaan yahay markaad dilaysid. Waa masaladaas, waa masaladii dee asal alyaqiin laa yazuulu bishak, soo maahayn? Masaladaas waa masalo. Masalada qofka labaad waxaa weeye addimiyu, qofka dhimiga. Dhimiga waxaa la yidhaahdaa waa man uqira calaa kufrihi, qof gaalnimadiisa lagu sugay. Waa gaal waddamada muslimiinta ku nool oo degan, laakiin muxuu sameeyaa? Laakiin muxuu bixiyaa? Bisharti badli aljizya, waa inuu jizya bixiyo. Waa dadka gaalada oo muslimiinta la nool, waa dadka hadda maalan gaalada oo Soomaaliya degan oo asalka hadday ahaayeen ahlu kitaab oo kale iyo wax lamida, kuwa Masar degan oo kirishtaanka oo kale, kuwa degan Soomaaliya 100% iyagu waa muslimiin, sida Asalka Soomaaliya waa wadan 100% muslima. Kuwa maalan degan wadamada muslimiinta oo kale, kristaan baa degan, minorities meelaha qaarkood, sooma? Hadduu wadanka degan yahay qofka oo muslimiinta xukunkooda uu ku hoos jiro oo muslimiinta heshiis uu kula jiro inuu ku noolaado meeshaan, waxaa la yidhahda dhimmi baa la yidhahdaa. Qofka saddexaad waxaa weeye qofka la yidhaahdo almusta'man. Musta'manku waa maxay? Waa man dakhala fi bilaadi almuslimiina biamaanin bifatratin muxadada. Waa qof dibadda ka yimid oo waddanka muslimka soo galay, isagoo ku soo galay permission haysto oo loo ogolaaday inuu yimaado oo ku noolaado waqti xadidan. Waa nimanka mithaal safaaradaha ka shaqeeya, dadka businessmanka oo kale, dadka maraakiibta iyo doomaha wato oo kale, wax la midka. Waa qof wafdiga oo kale, qof waddanka muslimka ammaan ku yimid way musta'man wey, oo amni la siiyey ama fiisa la siiyey ama wax la siiyey, lama taaban karo. Asalku waa inuu yahay macsuum, waa inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah almucaahad. Mucaahadku waxa weeye wahuwa man kaana khaarija bilaadi almuslimiin, wadamada muslimiinta uu ka baxsan yahay, waddan muslim ma joogo, wa baynahu wa bayna almuslimiina cahdun, asaga muslimiintana ballan bay ku wada jiraan, laakiin waddanka muslimiinta uu ka maqan yahay. Waa maalan waa wadamada dariska oo kale oo heshiiska oo kale oo heshiis kala saxiixday oo kale, waa iyo wixii la mid a. Marka intaas afartaas naf lama taaban karo. Asalku waa inay macsuum tahay, muslim ama dhimmi ama musta'man ama mucaahad lama taaban karo asalka. Wixii intaa ka soo haray waa xarbi, waa gaal xarbi ah, dagaal kugula jira, soo ma? Gaal xarbi ah. Marka waa kuwaas kuwii la lahaa faqtuluuhum xaytu thaqiftumuuhum, waa kuwaas, waa gaal dagaal kugula jira, hadda qof kula dagaalamayo waa kaas. Intaas wixii aan ahayn afartaas marka la sheegay, shareecada islaamka yaqiin bay ku aamin yihiin, shaki laguma zuulin karo, laguma dili karo. Marka wuxuu yihi sheekhu, fiiri, walaslu asalka fi labdaaci budciyada waa furuujta cawrada dumarka, waalluxuumi iyo hilibyada, waalnafsi iyo nafta, waalamwaali iyo maalalka oo lilmacsuumi u sugnaaday qof la ilaaliyey. Macsuumku waa afartaa somaynaa dhihin, waa nafta iyo maalka uu iska leeyahay qofka macsuumka ah. Macsuumku waa qof shareecadu ay ilaalisay, protect garaysay weeye. Taxriimuhaa asalkooda waa inay xaaraam yihiin. Marka alaslu fi labdaaci wakada wakada taxriimuhaa, xaaraamnimadeeda, mubtadahi khabarka isku xiran, alaslu taxriimuhaa xataa yajii'a ilaa uu yimaada alxilu, wax xalaaleeya, wax xalaaleeya. Laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaatin, kaasaa xalaaleynaya. Marka xilligu waa kaas, waa daliilka sharciga oo lagu dilaayo qofka. Fafham faham hadaaka allaahu, alla ha ku hanuuniye, maa yumallu wax la yeerinayo, wax lagu yeerinayo. Fahm horta sidaadaba cadamu lfahmi waa wax dadka baabi'iyey, sooma? Inaad wax fahamtid baa la rabaa, inaad wax fahamtid baa la rabaa. Xifdi sheekhu kumuusa dhihin, waa cajiib masaladaas. Xifdi kumuusa dhihin, waxa lagu yeerinaya wuxuu ku yihi fahm. Xifdi iyo fahm way kala duwan, cilmiga in la xifdiyo iyo in la fahmo way kala duwan yihiin, kala duwan yihiin. Wuxuu ku yidhi waalaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa walaysa mashruucan min alumuuri gayru aladii fi sharcina madkuuru. Labadaa bayd way isku xiran yihiin. Wuxuu leeyahay waalaslu asalka fii caadaatina, caadooyinkeenna, caadada dadka, dhaqankooda, cultureka dadka, alibaaxatu waa inuu bannaan yahay asalku, xataa yajii'a ilaa uu yimaado saarifu alibaaxati, ibaaxadii bannaanaantii wax ka leexiya oo meel kale u wada, ilaa uu yimaado oo wixii xaaraameeya. Walaysa ma aha mashruucan wax sharciyaysan oo min alumuuri umuuraha diinteenna ka mida. Fiiri hadda cibaadadii buu galay, xagga cibaadada marka la fiiriyana wax ma aha sharciyaysan hayru aladii midkii hayrkii fii sharcinaa sharcigana madkuurun lagu sheegay. Cibaado marka la fiiriyo iyo diinna wixii sharciga lagu sheegay unbaa bannaan yaa sharciga. Dhaqan iyo caado marka la fiiriyana asalka waa inuu bannaan yahay. Fi asalka cibaadadu waa tawqiifi waay, waa inay bannaanayn. Asalka cibaadada waa saas, inaad iska cibaadaysan karin ilaa daliil ay sheegaan. Laakiin caadada asalka waa inay bannaan tahay, waa cagsigeeda fiiri, ilaa daliil xaaraameynaya la helo. Waxaan rabnaa dhowr masale marka inaan ka hadlo. Waa masalada, waa masale muhiim oo aad u awood badan weeye. Culimadu waxay fuqahadu waxay isticmaalaan Waxaa la yidhahdaa alcaada, mararka qaarkoodna waxa la curfi. Curfiga waad maqashaa mar walba, sooma? Curfiga iyo caadadu maxay kala yihiin? Culimada qaarkood, fuqahada qaar waxay dhahaan waa isku mid, waa macna waaxid, waa laba kelimo oo isku macnaa, curfiga iyo caadadu. Qaar baa kala farqiyo, waxay dhahaan alcurfu, curfiga, makhsuusun fi laqwaal, aqwaashu khaas ku yahay curfigu bay dhaheen, waalcaadatu fi lafcaal, caadaduna ficilkay khaas ku tahay. Wixii ficil ah caadaan dhahaynaa, wixii qowl ahna waxaan dhahaynaa curfi. Laakiin taas waxaa ka raajicsan in la yidhaahdo ina alcaadata acamu min alcurf, caadadaa ka caamsan curfiga. Taasaa asala in la yidhahdo. Si raajix waxaa weeye in lagu tacriifiyo, la yidhahdo labada shay marka waxaa la yidhahdaa ida ijtamaca iftaraqa, hadday isu yimaadaan labada kelimo mid walba macno goonaha yeelataa. Wa ida iftaraqa ijtamaca, hadday kala baxaan oo hal mid meesha ay taalana isku macnay noqonaya. Haddaan curfi dhaho waxaan ula jeedaa caado baan ula jeedaa, haddaan caado dhaho curfi baan ula jeedaa. Laakiin haddaan labadiiba sheego, curfi iyo caado dhaho, way kala duwanaanayaan, laba macnay kala yeelanayaan. Waa sida islaamkii iyo iimaankii oo kale, laba macnay kala yeelanayaan. Marka waa maxay? Waxay dhaheen alcaadatu tudlaqu cala alcaadaati aljamaaciyati waalfardiyati. Caadada waxaa lagu idlaaqaa oo ay ku idlaaqantaa ama ay magac u tahay qofka dhaqankiisa, shakhsi hadduu yahay ama hadday jamaaco tahay. Waxaa la dhahayaa waa caadada qofkan, waa caadada reer hebel, waa caadada jamaacadan yaa la leeyahay. Ama alcurfu, laakiin curfiga, facala aljamaaciyati faqad, cala alcaadaati aljamaaciya. Haddii jamaca waxa jamaacadu ay leedahay baa curfi la dhaha keliya. Waa dhaqanka dadku ay leeyihiin, hal qof ma aha. Qof ma dhihi karo aniga saasaa curfi i ah, ma dhihi karo saasaa caadi ah uu dhihi karaa, saasaa curfi i ah. Curfigu waa marka waa culture dadka ka dhexeeya, waa dhaqan dadka ka dhexeeya. Saasaana fiican lagu kala farqiyo, saasaa fiican lagu kala farqiyo. Waxaan marka aan ka hadlaynaa mas'alo muhiim ah oo ah haddii aan dhahno caadada iyo curfigu asalka ahaanta waa isku macno, xataa haddaan dhahno haddayna mid ayna isla joogin, maxaa caado la dhahaa, maxaase curfi la dhahaa, maxaa laga wadaa? Haddaan dhahno waa isku mid, ilan sida asalka waxay nahay inay isku mid yihiin weeye, ilaa inay isla socdaan ma ahane, oo markaa farqi yar loo kala sameeyo. Asalku waxa weeye markii kelimadan la tacriifinayo waxaa la yidhahdaa alcurfu ma staqara fi nnufuusi wastaxsanahu nnaas. Curfi waxaa la yidhahdaa waxa nafta bini aadamku ku sugan tahay oo ku qanacsan tahay, dadkuna la wanaagsan, dadkana la fiican. Weliba nufuus markaana waa nufuusu saliima, nafta caafimaadka qabta, way naf jiran lagama hadlayo. Waxa ay ku qanacsan tahay dadkuna ay jeclaysanayaan. Oo haddana baa la yidhi intaas kadib waa in wastamara annaasu calayhi, dadkuna ay istimraaraan, joogto u ah. Oo waxaa la yidhaahdaa oo laa yarudduhu shaaricun, sharciguna uusan radinayn. Wax dadku ay samaynayaan oo joogto u ah oo shareecaduna ayna diidaynin wey caadaa la dhahaa. Waxaa marka kelimadan aan ula jeednaa keliya wixii caado ah ama curfi ah oo dadku iska leeyihiin, asalku waxa weeye inay shareecada islaamka bannaan tahay ilaa la helo wax xaaraam yeela. Hadduu qofku dhaho annaga saasaa dhaqan noo ah, wax daliil oo diidayan lahna, waa khalaas, waa caadada saasaa noo ah. Annaga waxaa caado noo ah inaan mooska iyo bariiska isku cunno, waa caado Soomaali, soma Soomaalida khaas u ah. Ma dhahna waa laa yajuusu hada ilaa daliil sharci caali hal maya. Caadadaas waxaan dhahna way bannaan tahay, yajuusu hada, yajuusu alaklu maca almuus, khalaas, waa caado.
Haddaan idhaahno gabdhaha yaga annaga 30 ariyaa lagu meheriyaa, sharciga waxma u dhimaysaa?
Haa, haddaan dhahno gabdhaheena 30 ari ah lagu meheriyaa, haddaan dhahno
Meesha meherulmisli ka dhahane.
tiradaas haddii aan ilaa in khalaa'u lmuhuur iyo waxyaabo kale lagu qabso, lagu adqaaliyeynaysaa iyo waxyaabo kale lagu xagta ma ahane. Haddaad dhahdo annaga gabdhaheena ari baan ku mehersanaa sida caadada dadkuna ay raalli isaga yihiin, waxaa leeyahay way bannaan tahay, way bannaan tahay in gabadha reer hebel ari lagu meheriyo, wax dhiba male.
Tanna cunfi baa weligii oo fadhiya gabadha uu sheekhul qowm doonayo.
Ya haa, taasoo kale waa curfi. Haa, waa curfi. Sheekh weligii oo fadhiya Ninka kaaba qabiilka inuu gabadha doono marka la meherinayo, weligaa meherinayo, laakiin ninka kaaba qabiilka ah, tribe leaderka ah, gabadha weydiisanaya cidoo dhahay gabadha hana la siiyo, waa curfi. Asalku waa inuu bannaan yahay. Taasi masaladaas waa masale muhiima. Fiiri, wuxuu yidhi walaysa mashruucan xagga sharciga marka la fiiriyo shareecada islaamka, waxaa taa oppositekeeda cibaadadu asalkeedu waxa weeye inay tawqiifiyata daasha Cabdullahi soo meesha masaladaas tawqiif in tawqiifi waxa weeye asalka cibaado haddaad aragto ilaa daliil sharci ah banneeyo aad aragto waa inay bannaanayn. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin mawliidka ama hebelow ama leylatu Rajab hama kada ama nisfu Shacbaan ama habeenka noocaasa in cibaadada noocaasa la sameeyo maxaa diidaya? Waxaan dhahaynaa annagu wax diidaayo iska daaya, aduusan daliilkii ku banaynaya keen, ilaa adigu waa ninka banaysanaya waxaan. Asalka waxa weye inay bannaanaynba, asalka inay bannaanayn. Marka haddaad aragtid nin wax samaynaya cibaado ah, ma dhahaysid, ma ku dhihi karo daliilkeen diidaya. Waxaad dhahaysaa war adigu daliil banaynaya keen, waxa waa cibaade. Marka waa tawqiif iyadu waay. Masaladaas sheekhu ka hadlaya, masaladaas waa waadix waan malay. Wuxuu yidhi walaslu asalku fii caadaatina caadadeenna caadooyinkeenna alibaaxatu waa bannaan, inay bannaan tahay xataa yajii'a ilaa uu yimaado saarifu libaaxati bannaanaantii wax leexiya oo meesha ka saara. Walaysa mashruucan wax sharci ah ma aha fi lumuuri min alumuuri, walaysa ma jiro, ma aha, ma jiro mashruucan wax sharci ah oo min alumuuri arrimaha ka mida. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, soo maa? Umuurtu waa diinta ka mida. Hayru aladii midka hayrkii ah fii sharcinaa sharcigana madkuur lagu sheegay. Masaladaas way caddahay. Wasaa'ilu lumuuri kalmaqaasidi waxkum bihada alxukma lizawaa'idi. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa mas'alo kale. Wuxuu ku leeyahay wasaa'ilu lumuuri, umuurta wasaa'isheeda. Wasiilada waxaa layahaa shayga waxa lagu gaaro, shayga kama mid aha, laakiin waa dariiqa loo maro, dariiqa shayga loo maro. Wasaa'isha umuurtu kalmaqaasidi waxay la mid tahay shayga loo qastayo oo kale weeye, xukunkiisay qaadanaysaa. Waxkum u xukum, ku xukum bi haada alxukma xukumkan laftirkiisa lizawaa'idi waxyaabaha zaa'idka ana. Zaa'idka waxaa la yidhaha mutamimaadka, waxyaabaha shayga dhammaystira. Shayga markaad samaynaysid, qaacidan waa qaacida muhiima. Shayga markaad samaynayso horta waxaa la yidhahdaa wasiila iyo waxaa jira waxaa la yidhahdaa qasad, maqsuud. Wasiila iyo maqsuud. Wasiilada waxaa la yidhahdaa alطariiqatu alatii yutawasalu biha ila shay almuraad, dariiqa shayga la rabo lagu gaaro. Fiiri, salaadaad imaanaysa yarta soo maaha, socodka aad salaada usoo soconayso waa wasiila. Fiiri, wasiila waaye. Maqaasidana waxaa la yidhahdaa hiya alumuuru allatii yaqsiduha almukalaf, umuurta waxa uu qofku u qastay. Salaada lafteeda maqsada. U fiirso, salaada marka laga soo laabto oo guriga aad ku laabanaysidna waa zawaa'idda, waa tatimadii, waa dhammaystirka. Fiiri, marka waa saddex shay. Maqsadku waa salaada aa u socotid, sax. Wasiiladu waa habka aad u aadaysid, waddada aad u sii maraysid, baabuur oo kale maalan inaad qaadatid, inaad lugaysid oo kale. Wasiila aaditaanka waa asacyu ilayha, socodka u socotid. Markaad ka soo laabanaysa waxaa la yidhahdaa mutamima, waa midda waa wixii dhammaystiraya, waa zawaa'idda. Saddexdaa shay shareecada islaamka isku xugun bay noqdaan. Nala fiirso, haddaad u socotid cibaado sharci ah, socodka aad u soconaysa sharci buu iyadana isagana noqonaya. U fiirso, ka noqodkaad ka soo noqonaysidna sharci buu noqonaya, ajir baad ka helaysaa intuba. U fiirso, haddaad u socotid shay xaaraam ah, socodkaad u socotid wuxuu noqonayaa xaaraam buu noqonayaa. Kasoo noqodka ka soo noqonaysidna xaaraam buu noqonayaa. Waa wasiiladii iyo qasadkii iyo zaa'idkii sooma tatimadii buu noqonayaa. Marka masaladaas waa masale muhiim jiddan oo weeye, ha layska ilaaliyo shaygan qasadka meesha shayga loo socdo oo asalka ah, dariiqa loo maro wuxuu qaataa baa leeyahay mar walba xukumka shayga. Waxaa lagu dareeriyaa axkaam alkhamsa. Hadduu shaygu waajib yahay, socodka loo socdo waajib buu noqonaya, kasoo noqodkuna waajib buu noqonaya.
Fiiri, hadduu shaygu sunno yahay, socodka loo socdo ama dariiq kastoo lagu gaaro wuxuu noqonayaa sunno, dariiqii ka soo noqodkiisuna waa sunno. Haddii shaygu uu yahay mubaax, dariiqa lagu gaaro wuxuu noqonayaa mubaax, ka lagaga soo noqdana mubaax. Hadduu shaygu yahay xaaraan, dariiqa loo maro xaaraan buu noqonayaa, ka lagaga soo noqdana xaaraan buu noqonayaa. Hadduu yahay shaygu yahay makruuh, dariiqa loo maro wuxuu noqonayaa makruuh, ka laga soo noqona makruuh buu noqonayaa. Waa alaxkaam alkhamsa, axkaam alkhamsa waa waajib iyo manduub iyo mubaax iyo makruuh iyo muxaram. Shantaas xukun buu qaadanaya. Marka masaladaas way caddahay, sooma? Waxaa la yidhi waxaa daliil u ah mas'aladaas in shayga uu qaadanayo wasiiladu inay xukunka shayga qaadanayso markuu Alla lahaa: walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqtacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum liyajzahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun. Hadda waadiga inaad socotid buuraha dhexdooda ama aad waddo iska marteed ama aad jidka highwayga aad goysid waa mubaax, sooma? Asalku waa saas. Laakiin maadaama uu jihaad loo socdo, Ilaahay wuxuu waa loo qorayaa qofka, waa loo qorayaa. Soo wasiilo maaha. Waxaa la qorayaa nafaqadaad bixinaysay, xataa midda adiga cunaysay, midaad faraskaaga siinaysay, sababta wasiilo waa jihaadka lagu gaaray. Waxaa la qorayaa raadkaagii iyo socodkaagii iyo soo noqodkaagii raadkiisii baa la qoraya. Aayaddaas waa aayad cajiiba waay, cajiib waay. Marka wasaa'il lumuuri, umuurta wixii lagu gaaro, kalmaqaasidii, qasadka goolka loo socday la mid tahay. Waxkum, u xukun, bi hada alxukma, xukumkan waxaad ku xukumtaa, lizawaa'idi, waxyaabaha dhammaystirka ana ee ka zaa'idsan shayga, isagana xukumka lagu qaadanaya. Waalkhata'u, khata'a, gafka, waalikraahu iyo khasabka, waalnisyaanu iyo halmaanka, asqatahu wuu riday macbuudunaa, Allaheenna aan caabudno, Alraxmaan ee Raxmaan ah. Laakiin lagu noqoye maca alitlaafi, haddii shaygii la baabi'iyo ama la halleeyo, shayga haddii dhibaato lagu sameeyo, yahbutu waxaa sugnaanaya albadalu, in la bedelo oo lagaa magdhabo. Wayantafi waxaa meesha ka baxayo oo anfoomaya, meesha ka tegaya, atta'siimu. Wayantafi waxaa qofkii ka nafyima noqonayo, macnaha qofkii ka tegaya, atta'siimu dambowgii canhu isaga xaggiisa, iyo wazalal iyo simbiraxashadii, dhici dhacdhaci baa qofka laga dhaafaya. Masaladu ka hadlaya sheekh waa masalo muhiima. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa khata'a. Khata waa maxay? Khata waxaa la yidhahdaa waa wixii aan sawaab ahayn. Waxa weeye wuquucu alficli aw alqawli, in qofka ficil ama qowl uu ka dhaco qofka min alinsaani calaa khilaafi ma yuriid, sida aad rabtay si aan ahayn in hadal kaaga dhaco ama ficil kaaga dhaco, waa khata, soo ma? Sidaa rabtay ma aha, waxbaa dhacay. Ikraah waa maxay? Ikraah waxa weeye waa khasab. Khasab waa maxay? Waxa weeye xamlu lghayri calaa amrin laa yardaahu, qofka in lagu khasbo waxa uusan raalli ka ahayn. U fiirso. Nisyaankuna waa maxay? Nisyaanku waxa weeye qofku asagoo garanaya macrifatu linsaani bishayin, wixii wuu garanayaa, maca duhuulihi canhu, laakiin wuu ka simbirraxanaya. Isagoo garanaya wixii wuu ka elduufaya, wuu halmaamaya, maskaxdiisa ka baxaysaa. Fiiri, walidaalika qofka naasiga oo wax halmaamay jaahil laguma magacaabo, lama dhahay waa jaahil qofkan, waxaa le wuu halmaamay. Saddexdaa shay, qofka hadduu wax ku khaldamo ama wax lagu khasbo ama wax uu halmaamo, saddexdaasi shareecada islaamku qofka way ka qaatay. Waxaa la yidhi wax dembi ah qofkaasi ma leh, laakiin waxaa la leeyahay dembigii baa laga dhaafayaaye wixii xuquuq ahu ku xadgudbay waa laga magayaa, waa laga soo magayaa. Walidaalika waxaa jira diyat lkhata, sooma? Haddaad qofka si khaldan u disho adoon u soconinba, adoo ugaar tooganayo, hantin samaynayo, waxbad ridaayo, yaa qof aada u jeedin bay ku dhacday. U fiirso, adoo baabuur wataba baabuurkii yaad qof ku simbirraxatay. Shareecada islaamka waxaa leeyahay qofkani waxaan uu ku khaldamay, sooma? Waxaa laga qaadayaa magti, laakiin dembi male qofku. Waxaa la mid ah haddii qofka uu halmaamo, halmaan.
Salaada xataa haddaa ilowda waa lagaa soo magaya.
Haa, xadiidka nabiga sal Allah alay wasalam, man naama can salaatin aw nasiiha falyusaliiha ida dakaraha, laa kafaarata lahu ila dalika. Qofkii salaad halmaama ama ka seexda ha tukada markuu xasuusto, wax aan kafaara intaa ahayn salaadu male.
Marka waa saas waay. Ikraaha isaguna waa sidoo kale, wixii lagugu khasbo, haddii qori lagu qabto lagu yidhaha qofkan lacagtan qaado, dhac qofkan, waad qaadanaysaa, laakiin hadhow waa soo magaysaa. Markii ikraahi aad ka baxday wixii waa inaad soo magtid, u fiirso, waa soo magaysaa. Ikraaha laakiin masalada tafsiil badan baa ku jira. Waxyaaba waxaa jira aan qofka lagu ikraahi karin. Lidaalika culimmadu waxay dhahaan waxyaabaha qofka maca alikhtiyaarka, ikhtiyaarka uu leeyahay, wuxuu fiirinayaa maslaxada iyo mafsadada ku jirta. Haddii lagu yidhahdo gabadhan kufsa, haddii kale waa lagu dila, ma yeelaysa, sababta waa xadgudub cirdi bini aadam, waa lagu dilayaa. Haddii lagu dhaho qofkaan dil ama waa lagu dilayaa, ma dilaysid, waxba aniga hala dilo, sababtoo ah waa waxaa ka daran waxa ka imaanaya waxaad samaynaysid, wax lagugu samaynayo. Marka haddii ikraaha ikhtiyaar ku jiro, haddii maalan wax yar lagugu khasbo, seef inta lagu dhiibo oo gacanta lagu qabto, haddii qofka lagu dhufto, dee marka adu awood malid, ikhtiyaar malid. Laakiin haddaad ikhtiyaar leedahay, shayga waxaad fiirinaysaa wixii ku jiro maslaxa iyo mafsadada ku jirta waad fiirinaysaa, saas waaye. Muxuu ku yihi walkhata gafka, walikraah iyo khasabka, walnisyaanu iyo halmaanka, asqatahu wuu riday macbuudunaa allaheena aan caabudayno, alraxmaanu ee raxmaanka ah, naxariista badan. Laakiin maca alitlaafi, laakiin dilka haddii wixii la tagsiiyo, haddaad wixii damage u geysato, itlaafku waa damage wixii ah, yahbutu waxaa sugnaanaya albadalu, replacement inaad ku samaysid, inaad bedeshid, sax baa lagu khasbayaa. Wayantafi waxaa qofkaa laakiin ka haraya oo ka anfoomaya alta'hiimu canhu, wixii dembi ah asaga xaqiisa xaggiisa ah waa laga dhaafaya, wazalal iyo wixii dhacdhac ahaa, wixii dhicitaankii meesha uu ku dhacay oo simbirxashada ahayd. Wuxuu sheekhu yidhi wamin masaa'il alaxkaami fi tabac yahbutu laa ida istaqalla fawaqaca. Masale muhiima waay. Wamin masaa'ili alaxkaami, axkaamta masaa'isheeda waxaa ka mida fi tabaci, waxa wax kala raacsan, shayga wax kala raacsan, yahbutu inuu sugnaanayo xukunkiisu, laa ida istaqalla, hadduu madax bannaanaado xukunkaasi uma sugnaanayo oo fawaqaca u dhaco, gooni u dhaco. Fiiri, masalada waxaa jirta la yidhaahdo tabac. Tabac waxa weeye waa masalada culimmadu dhahaan, qaacida ay dhahaan yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Wax haddii shay kale uu la socdo xukun qaadanaya, oo waxaa jira markuu keligii noqdona xukun kala qaadanaya. U fiirso, waa ashay lahu xukmun ida infarada can gayrihi wayakuun lahu xukmun aakhar ida kaana tabacan. Tusaale insinaya maalan, ma bannaan tahay neefka xoolaha ah ilmaha calooshiisa ku jiro oo xamliga uu wado in la iibiyo ilmahaas? Soo nahyi kuma soo aroorin. Haddii rida wadata ilmaha lagu iibiyo, wuu bannaan yahay ilmaha in la iibiyo oo lacag lagu qiimeeyo. Waxaa leedahay ridan waa xaamilo, saa darteeda waxaan kaa siinayaa $100. Fiiri, hadday keliga tahayna waxay u qabantaa $70. Marka ilmihii waa la qiimeeyey, tabac buu hooyadii u yahay. Hadduu laakiin aan dhaho war ilmaha calooshaan ku jira $1 iga siiya, sharca saa kuma banaana. Keligii hadduu noqdo, keligii la iibinayo, sax waa saasoo kale. Masaa'il badan baa saasa. Shay waxaa jira markuu wax kala daba socdo ku daba xiran yahayn xugum leh, markuu gooni u baxo keligii noqdona xugum kala qaadanaya. Masala waxaa la yidhaha tabac baa la yidhahdaa. Wamin masaa'il axkaami, axkaamta masaa'isheeda waxaa ka mid ah fi tabaci, shayga shay kala raacsan yahbutu wuu sugnaanayaa xukunkiisu, laa ida istaqalla, laakiin markuu madax bannaanaado ma aha, fawaqaca uu gooni uu dhaco, marka xukun kalu qaadanaya, kala duwanaanaya. Waa masalada dee qaacidada oo u baahan inaad ka faa'iidaystid waay.
Soo gelaysaa qof gurigii isugu kii dhisan yahay oo markii aad damacdo meel isaga qabsan inaad iibiso aadan iibin karin ilaa asagii inaad khiyaar geliso moogi. Laakiin haddii uu gurigu gooni separate kala yihiin asaartuu iibin kara soo gelaysa.
Macnaha derbi baa u dhexeeyo ka wadaa derbi.
Waa shufcadii waaye, shufcadii waaye, waa masalada shufcada waaye, masalada shufcada haa. Masaladaasi xukunkeeda waa shufca, laakiin way ka agdhowdahay tan, way ka agdhowdahay soo muuqato. Waalcurfu, curfiga, macmuulun waa mid lagu camalfalay bihi asaga. Idaa warada hadduu soo arooro xukmun, xukum oo min asharci shariifi, shareecada sharafta badan ka mid ah, oo lam yuxadda aan la xadidin, lam yuxadda aan xad u yeelin, aan xad u yeelin curfigii. Masalada sheekhu ka hadlaya waxa weeye masale kaloo muhiima. Hadda curfi baan soo marray soo maha, ama caado waan soo marray soo maahayn. Waxaa la yidhaahdo curfiga iyo caadada waxaan yidhi hadday mid keliya la sheego Waa isku macno sooma dhin. Asalku waxa weeye wixii caado dadka u ah, haddii caadadaasi ay shareecada islaamka daliil uu meesha yaallo oo caadadaa bannaynaya, daliilkaasi in haddii daliil la helo aan tafsiir iyo xad lahayn, fiirso, fiir masalada fiirso, haddii daliil la helo aan xad iyo lahayn tafsiir, caadada dadka ama curfiga dadkaa fasiraya. Masaladaas waa masaladu ka hadlayo. Macnaha waxa weeye haddii uu shayga leeyahay, hadday shareecada daliilku waa laba qaybood, daliilka shareecada waa laba qaybood. Haddii daliilku uu leeyahay xad iyo tafsiir la saaray, caado looma celinaya, naskii baa loo noqonaya marka la rabo shayga in la sameeyo. Naskii waxaa leeyahay muxuu yidhi hadda dhaxalkoo kale, maalan dhaxalkoo kale markii aad aragtid, markii laga hadlaya gabar, ma dhahaysid caadada dadku gabadha maxay siiyaan, waxaad leedahay naska u noqo, fiir waxa la siiyo. Daliil cad baa yaalla oo shaygii caddaynaya, soo maa, oo tafsiirinaya oo xad u yeelaya. Haddii laakiin daliilka uusan tafsiir iyo xad lahayn, caadada dadkaa fasiraysa oo loola noqonaya marka la rabo in la fasiro. Tusaale aan siinaya, maalan qofka musaafirka ah waxaa leeyahay salaada ha gaabiyo, laakiin daliil sheegaya sharci ah ma jiro intaas oo mayl markaa socotid baa salaada gaabinaysa. See safarka lagu qiyaasayaa? Caadada iyo curfiga dadka baa loola noqonaya. Waxaa leeyahay dadku xaggee u yaqaanaan safar? Hadda qofkii aada maalan, qofkii aada Chelsea oo kale safar miyaan dhahaynaa? Qofkii aada maalan Maine oo kale safar sooma dhahayno. Caadada waay marka caadadaa la fiirinaya. Waxaan leenahay curfiga dadka sidee u yaqaanaan safar. Waxaa kadaalika ka mid ah mucaashara zawjiya. Ilaahay wuxuu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Sharciga shareeco ku tiri ma jirto xaaskaaga wanaagga lagula dhaqmay. Waxaa laga wadaa saan u samee, saan u samee, guriga markaa soo kabaha ka siib, raashinka u kari, guriga u xaaq, maxaan ku dhahaa, sariirta u gogol, macnaha saas oo kale. Laakiin maxaa see loo fasirayaa? War mucaasharo wanaagsan curfiga dadkaa la fiirinaya. Curfiga dadku maxay u yaqaanaan mucaasharo wanaagsan? Waxay u yaqaanaan in gabadha waxa iyo waxa loo qabto, sax? Marka caadadaa fasiraysa, caadadaa lagu celinaya. Wakadalika waxaa lamida biru lwaalideyn. Ilahay wuxuu waalidka baari u noqda. See lagu ogaanaya baarinimadu waxay tahay? Curfiga dadkaa la fiirinaya, curfiga dadkaa la fiirinaya, sax yaa la fiirinaya.
Duuduub baa loogu dhiibay.
Waxaa kadalika silatu raxim, qaraabo xiriirinta, see huwa la fiirinaya? Waxaa la fiirinaya curfiga dadkaa la fiirinaya. Waxaa jira maalan ay dhici karto curfiga dadka inay caasinimo tahay oo curfiga dadka kale aan caasinimo ahayn, soo ma jirto?
Dhaqankooda yihi.
Ha, waa dhaqan. Waxaa la fiirinaya curfiga dadkaa la fiirinaya. Masaladaas waa masalo muhiima. Warku wuxuu walcurfu, curfiga, macmuulun bihi, waa mid lagu camalfalayo. Idaa warada, hadduu soo arooro, xukmun, xukum oo min asharci shariifi, shareecada sharafta leh ka mid ah, oo lam yuxadda, aan xadaysnayn, aan xad lahayn, aan la xadin, sax? Masaladaas waa caddahay, sooma? Mucaajilu lmaxduuri, qofkii wax xaaraam ah degdegsada qabla aanihi, iyadoon wakhtigeedii la gaarin, qad baa'a, wuxuu la noqdaa, qad baa'a, wuxuu la noqday qofkaasi bilkhusraani, khasaaro, maca xirmaanihi, iyadoo laga xaaraam yeelayo shaygiina. Masaladan waxaa weeye, waxaa jira qaacide ah qofkii wax degdegsada. Qaacidada suma xasuustaa maxay ahayd? Man istacjala shayan qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Waxaa li qaacidana ka fiican, sababtaa qofkii wax degdegsada, hadduu wuxuu degdegsada wax mubaax ah ka war, hadduu ahaa wax sharci ah, hadduu ahaa ka war, oo wax u bannaan sharciyan hadduu ahaa, oo waqtigii oon la gaarin maalan uu degdegsado, waxaa le waxa mubaax buu ahaa qofkani, waa insha Allah ajirka waa la siinaya hadduusan wuxuu dee waqti go'aan sharciga islaamka ay u dejinin. Waxaa leeyahay wixii mubaaxa, waxaa leeyahay kanaa ka khatarsan, kan wuxuu yihi wixii xaaraama waay. Qofkii wax xaaraama degdegsada waxaa lagu ciqaabaa in shayga laga xaaraam yeela, hadhow dembigiina uu helayaa. Maxaa ka mida maalan tusaalaha muxuu noqon karaa? Tusaalaha shaygaas wuxuu noqon karaa maalan tusaale haddii la fiiriyo qofkii maalan hadda Masalada innagu waxaan naqaanaa beeca oo kale, buyuucda oo kale, iyo maalan deymaha oo kale, iyo maalan waxyaabaha axkaamta ka mid oo kale. Tusaale cad wuxuu noqon karaa qatliga oo kale. Qofkii waalidkii u dila su u dhaxlo, dhaxalkii oo la gaarin muddo degsada somaha u dilay, waxaa lagu xukumayaa, laga xaaraam yeelayaa dhaxalkii, ama walaalkii qof weligiisa u dhaxlay.
Ama walaalkeeda.
Waa masale cad waay. Kadalika waxaa la mida dadka hadda dhahaya mujaahidiin baa nahay oo qofku isqarxinaya, wuxuu jannaan galaya, isagoo waqtigiisii la gaarin buu isdilay, wuu degdegsaday. Shareecada sheegaysa waxaa laga xaaraam yeelayaa jannada. Naf macsuuma buu ku xadgudbay, sooma naftiisoo macsuuma buu degdegsaday. Marka waxaa leeyahay qofkii wax degdegsada isagoo waqtigiisii la gaarin wax xaaraama, waxaa lagu ciqaabayaa dembi iyo wixii laga xaaraam, jannadina waa laga xaaraam yeelayaa, dembina ula noqonaya, shahaadadu rabana waa laga xaaraam yeelaya. Marka waa masale muhiim, waa masaladaas. Mucaajil maxduuri, xaaraamta qofka degdegsada qabla aanihi, waqtigiisii oon la gaarin, qad baa'a wuxuu la noqday, wuxuu helay macnaha bilkhusraani, khasaaro, maca xirmaaniha, iyadoo shayga laga xaaraam yeelayo. Wa in ata taxriimu, xaaraamnimadu hadday ku timaado fii nafsi alcamali, camalka naftiisa, aw shardihi ama shardigiisa, faduu fasaadi, waa mid fasaad u saaxiiba. Fasaadku waxa weeye wuu hallaabaya shaygii, wa khalal iyo khalal, khalalku waa nusqaan baa gelaysa shaygii, ma dhammaystira sidii la rabay maaha. Mathalan waxaa shayga marka la xaaraamaynayo laba mid weeye. Haddii macnaha markaad shay xaaraama samayso, wax markaad samayso, cibaadaad samaysay mathalan, ama shay waxaa samaysay mucaamalo ah, haddii shaygaa mucaamalada laftirkiisa daliil xaaraamaynaya uu ku yimaado, shaygaas ma asaxayo. Mathalan beec nahyi ah baad gashay, ma asaxayo beecaas. Waxaa weeye shayga laftirkiisaa nahyi ahaa ama shardigiisaa ku xiran baa nahyi ahaa, ma asaxayo. Kadalika walidaalika talaaqa qaybo badan oo ka mida waxaa loo xaaraam yeelaa shaygaas nahyi baa ku soo arooray. Mathalan taxriim baa ku soo arooray, dumarka caado qaba in la furo, dumarka oo daahira loo galmooda in la furo, dumarka saddexda dalaaq in la isu raaciyo. Waxaa la leeyahay dalaaqaas ma asaxayo, iyadoo jumhuurta ay qabaan inuu asaxayo, inuu dalaaqaasi asaxayo, ma asaxayo, sababtoo ah shay xaaraam ah shareecada islaamka xukun kama ratimayo, waa la diidaya. Jumcadii la aadaamayo wixii aad shaqaysto beecaad samayso, beecaas ma asaxayo, sababtoo ah xaaraam baa ku soo aroortay. Haddii laakiin shaygu uusan ku saabsanayn shayga laftirkiisa, haddii nahyiga uusan ku saabsanayn ama shardigiise wax kale oo la xiriira xaaraamtu ay ahayd, shaygii ma xaaraamoobayo. Mathalan ninkii salaada ku tukaday, mathalan biyo wuxuu ku weysaystay weel xaaraam ah ku jira, weel dahaba biyo ku jira ku weysaystay. Mathalan guri uu soo dhacay buu ku tukaday, maro uu soo xaday buu ku tukaday, isagoo qaba faraati dahab ah buu ku tukaday. Waxaan dhahaynaa maadaama oo xaaraamtani ayna cibaadada lafteeda ku saabsanayn ee wax ka baxsan ay tahay, qofkani dembi wuu leeyahay shaygaa uu soo xaday, laakiin cibaadada way asaxaysaa, cibaadada way asaxaysaa, sababtoo ah shayga laftirkiisa nahyigu ma aha, wuxuu samaynaya ma aha, ee waa wax kale macnaha. U fiirso masaladaas, waa masaladu ka hadlayo. Marka waa in ata taxriima, xaaraamnimada hadday ku timaado fii nafsi alcamali, camalka naftiisa, aw shardihi ama shardiga camalka uu ku asaxayo, faduu fasaadin wakhalal buu noqonaya shaygaas. Wuxuu yihi wamutlifu mu'diihi, wixii dhiba qofka dila, laysa yadmanu, ma damaano qaadayo, ma damaano qaadayo bacda difaaci, markuu iskaga difaaca kadib, bilatii midii hiya axsan ayay wanaagsanayd. Muxuu ka wadaa? Haddii qofku wax ku soo xadgudbayo, dhibayo, uu iska difaacayo, uu dilo shaygaas maalan, dariiqa ugu fiican oo layskaga difaaci karana aad ku difaacday, dembi malihid, waa lagaa dhaafayaa wixii xuquuq oo dhan waa lagaa dhaafaya. Maalan waxaa ka mid ah tusaale cad aan u soo qaadan karnaa, adoo salaad tukanaya hadduu ninku soo hormaro oo aad iska dafciso si shareecada ahayd, wuu ku diiday, wuu soo degdegay, jug baad siisay, markaasuu qabaqabaad u dhacay, markaasaa jug baa gaartay ninkii, nabar baa ku dhacay. Waxaa la leeyahay dhiiggiisu waa hadur, ninka waxba lagama soo qaadayo, sababtoo ah wuu ku dhibaya qofkan salaadaad ka celinaysa. Waa bilatii axsan, intuu ku joogsan karaad ku celinaysaa. Laakiin haddii ka waran markii uu soo hormaro aad bisoolta ula baxday, madaxa xabad kaga dhufatay, haddii odo intaad tuurtid uu dhinto waxba laguma haysto, laakiin haddaa xabad ku dhufatid dee markaa waxaad bilatii axsan ma aada samayn.
Maada samayn. Wakadalika waxaa la mid xayawaanaadka. Ey baa maalan kugu soo orday, rabo inuu ku cuno, waxaad ku celinaysaa waxaad ku difaaci kartid, haraati ama dhagax yaraad ku tuurtay, iyo hadduu kaaga coomi waayo oo uu dagaal noqoto de waa dilaysaa. Laakiin ma aha inaad ka bilowdid meesha ugu dambaysa, ma aha inaad ka bilowdo shayga. Marka wixii ku dhibaya dhibka ah ood iska difaacaysa, shareecada Islaamka waxba dambi ma lihid, wax diya ana shaygaasi ma leh. Waadaxa soo maaha? Wamutlifu qofkii, mutlifu mu'diihi, midka dhibaya qofkii dila ama tagsiiya, damage gareeyo waa mutlifku. Laysa yadmanu, ma damaana qaadayo, bacda difaaci, markuu iskaga difaacay kadib waaye. Bacda difaac wuxuu ku dafciyo ku celiyo iskaga difaacay, bilati midi hiya iyadu axsanu wanaagsanayd, dariiq wanaagsan markaad ku celiso. Afartan bayd oo macnahoodu uu aad u kooban yahay waa kii waa isku xiraynaa, waa dul maraynaa. Wuxuu yihi waa al, kelimada al, lafdiga al tufiidu waxay faa'iideysaa alkulla, kullinimo, filcumuumi, caamka dhexdiisa. Tuctii waxay siisho walifraadi, iyo markay kelimad fardi mufrad ah gasho, kalcaliimi, sida midda caliim ku jirtoo kale. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa alfaada ugu badan ee ugu caansan ee faa'iidaysa cumuumka. Markaa rabtay inaad luqada Carabiga tidhaahdid waxaas dhammaantiis cumuum, kelimada waxaa jira la isticmaalo. Usuul fiqigaa ka hadla masaladan, qawaacid fiqiya waa la soo dhexgeliyey. Wuxuu sheegay dhowr lafdi, al baa ka mid ah. Haddaad al shayga geliso waxay keensa wax faa'idaysa wax la alcumuum walistiqraaq. Waa midda dhahayna alxamdulilah midda ku jirto oo kale. Waa maxay soo ma? Marka rabta inaad tidhaahdo wixii oo dhan alcaliim, cilmi oo dhan Ilaahay baa iskale, saas waay. Haddaa asha ka reebto ma noqonayo. Alkariim, wanaag karam oo dhan Allah iskale. Haddaad kariim yahda ma noqonayso macnaheedu. Marka cumuum bay faa'iidaysaa. Kadalika waxaa la mid ah nakiro fii siyaaqi nafyi aw nahyi ku jirta. Haddii lafdi nakiro ah uu ku yimaado qaab diidda ah uu ku yimaado, maalan waxaa la leeyahay lafdigana cumuum buu faa'iideeya. Waxaa weeye walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Markaan dhahayna hadda laa yushraku macahu shay, markaan dhahayna shay-an, kelimadaa shay-anta ah waxay faa'iidaysaa cumuum. Sababtaa waxay ku jirtaa laa, waxay ku timid dariiq ah nafyi oo diidda ah bay ku timid. Laa haddii maa lagu keeno oo tidhaahdeen maa yanfacuhu shayun, shaygaas wuxuu faa'iidaya cumuum, wax kasta, wax qofkaa u faa'iideynaya ma jiro. Maadaasaa keenaysa nafyiga dariiqa uu ku yimid. Wakadalika laysa oo kale haddaad gelisid wixii la mida. Waxaa kale oo ka mid ah man iyo maa cumuum bay faa'iideeyaan, waa alfaad alcumuum. Haddaa isticmaashay man, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waa wax kasta oo samada ama dhulka ku jira. Maa haddaad isticmaashay, haddaad man isticmaasho waa la mid, waa qof kasta. Man da aladii yuqridu laha qardan xasanan, waa qofkee? Qof kasta, anyone. Faman yacmal, qofkii sameeya, mid kasta oo ay shakhsi waaye. Marka cumuumka waxyaaba faa'iida waxaa ka mid ah maa iyo man. Haddaad rabto inaad tidhaahdo qof kaste, man isticmaal. Wax kaste, maa isticmaal. Waxaa kaloo ka mid ah lafdiga mufradka ah. Hal lafdi oo mufrad haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Waxaa fiican baa la yidhi hadduu dhihi lahaa sheekhu haddii macrifo loo idaafeeyo, haddii macrifo loo idaafeeyo, haddii shayga la idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Maalan hadda lafdiga mufradka waxaa ka mid ah kelimada maalan nicma, soo ma? Nicmatun, soo ma? Waa hal xabo. Laakiin markuu ilaahay wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmati rabbika waa nicmo kasta oo Alla ku siiyey. Maxaa faa'iideynaya idaafada? Labadan la isku xidhay nicmatu rabbika. Fiiri, waxaa kale oo ka mid ah maalan wain tacuduu nicmat Allahi, haddaad nicmooyinka Alla tirsaan. Nicma waa hal kelima, maxaa nicmooyinka Alla ka dhigay? Idaafada waa cumuum iyadana. Haddii lafdiga la idaafay wuxuu faa'iida cumuum. Marka waa isku xiran yihiin, intaan waa dul maraya keliya. Waa al, lafdiga al tufiidu waxay faa'iideysaa alkulla, kulli, fi lcumuumi, cumuumka dhexdiisa marka laga hadlayo kullinimo, wixii oo dhan istiqraaq. Fi ljamci, hadday jamca gasho, hadday lafdiga ay gasho uu jamc yahay. Walifraad, ama hadduu mufrad yahay, kalcaliimi, sida asha alcaliim ku jirto oo kale. Tusaale ahaan cumuum bay faa'iideynaysaa. Hadday geli lahayd shay jamacana cumuum bay faa'iideyn lahayd.
Wanakiraatu nakiraadka, kelimada nakirada, nakiradu waa kelimo aan macrifo ahayn oon la aqoonin, mujmal ah macnaha, oo fii siyaaqi nafyi, qaab nafyi ah ku socota. Qaabka waa context, waa weyga hadalka u socda waay. Wey waxay ku socotaa diidda ah bay ku jirtaa. Tuctii waxay siisaa alcumuuma caamnimo iyaduna, aw amase hadday ku jirto siyaaqi nahyi, qaab diidda ah hadday ku timaado, nahyi ama nafyi waa isku mid, hadday labadaa mid ku timaado waxay faa'iideysaa nakiradu cumuum bay faa'iideysaa. Hadda macrifadu ma aha, ogow, hadday macrifo noqoto lafdigaas cumuum ma faa'iideynaya hadduu nakiro noqdo. Kadaaka saa waxaa la mida man iyo wamaa, kadaaka saas oo kale man lafdiga ah, wamaa iyo maa. Man inta waxaa loo isticmaalaa sida qofka caqliga leh, maadana maalaa yacqilka midkaan caqliga lahayn, inkastoo marka qaarkood arkaysa qofka caqliga xataa maa in loo isticmaalayo, laakiin asalku waa saas. Man waa wixii caqli leh, maadana waa wixii aan caqli lahayn. Tufiidaani waxay faa'iideeyaan macan si isla jir ah labadooduba kula alcumuumi caam oo dhan. Yaa ukhaya walaalkayga yarow, fasmacan dhegayso, fasmac kelimada dhegayso, si fiican u dhegayso. Fasmacaada alifta waa gabaygu ku dhammaystiraya. Fasmac waay dhegayso, hadalkaa dhegayso, si fiican u dhegayso. Yaa ukhaya waa walaalkayga yarow, meeshaad dhihi lahayd walaalkayga yarow, yaa akhii yaa ukhaya macnihii kala faa'iideeyaan. Oo ukhayigu waxay noqotaa nooc ah dalaal, qofka markaad aad mudaacabeyn, aad xoogaa aad koolkoolinayso oo kale, taxqiir iyo waxyaabo kale iyo way noqotaa, laakiin koolkoolin way camal ama tashriif oo kale. Wa mithluhu waxaa la mida kaas almufradu, mufradkaa la mida halka kelimo, idaa id yudaafu marka la idaafeeyo, mufradka haddii la idaafeeyo asana cumuum buu faa'iideeya. Fafham faham hudiita rushda, hanuunka ha lagugu hanuuniye, maa yudaafu wax la idaafaynayo. Hadda waxa la idaafeynayna iska fiiri, wax kasta ha idaafayn. Macnaha sheekhu intaas waa tamaamul beyt, waa beytku ku dhammaystiraya. Hadhihin uun wax kaste meel kasta idaafo wey ha ka dhigin. Sheekadii shalay uu ka sheekeeyey Sheekh Cabdullahi Maxamed ninkii ka bedelisha ha ka dhigin uun. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, jazakum Allah khayr.